Maanta maba u malaynayn aniga hadda in Soomaali dhexdeedii looga doodo Soomaali islaamiya sunniya oo shaaficina lagu daraynin. Ahlusunna Waljamaaca hum akbar majmuuca, waa meesha ugu weyn ama ugu badan ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam fii kulli qarnin wa fii kulli zaman. Waqti dheer lama haysto, saas darteed waxaan gudageli doonaa nuxurka ama mawduuc oo la i dhiibay, laakiin saddex niqaad ayaan rabaa inaan ka soo koobo. Markii hore waxaa la yidhi dhaxaldiimeedka ilaalintiisa. Dhaxaldiimeedka ilaalintiisa dee sida hadda qoran waa taqaaniina, waa xadiidkii Jibriil calayhi salaam ayuu tilmaamahayaa oo nabiga uu su'aalo weydiiyey oo nabigana uu aada ugu jawaabay alislaam waaliimaan waalixsaan, oo weliba culummo oo mutaakhiriinta ka mid ah ay raaciyeen rogn afaraad ah, calaamaat asaaca, allan xadiidkaasaa ku jiraa. Saddexdaas ayaa dhaxaldiimeed isku yidhaahdaa: islaamkii oo shariicadii ah, iimaanka oo caqiidadii ah, ixsaanka oo suluugii ah. Waxay dhahaan culammadu hada alxadiid umu sunna kama ana alfaatixa umu lqur'aan. Say faatixadu u tahay umu lqur'aan, sunnada nabigeena alayhi salatu salaam waxaa asal u ah, macnaa um waxaa loo wadaa alasl, waxaa asal u ah xadiidkan. Antaasay ka wareegataa diinta, waa shariica iyo caqiide iyo ixsaan ama suluuk oo la raaco, aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii iyo munjiyaad iyo kulli ay soo wada galayaan iyo mulikaad. Marka intaas dadkii haysto waxaa laiskugu yidhaahdaa ahlusunnati waljamaaca. Marka Ahlusunna Waljamaaca wax yaroo namuudaj ah tusaalaha inaan ka bixiyo waa nambarka koowaad oo aan ka hadli doono. Tan kale, a'immada fuqahada markaan aan dhahayno, maalan imaamkeena oo Shaafici ah oo mawduuciga ah, in asigana nubdi yar aan ka sheegno, weliba intay aan ka gaari karno ah. Waxaa noo saddexeeya madhabka Shaafici oo hadda Soomaaliya looga dhaqmo, suu ku soo galay, halkeena soo maray oo waddadee nooga imaaday markii hore. Haddaan ku laabto manhaj ahlisunna waljamaaca, man hum Ahlusunna Waljamaaca? Ahlusunna Waljamaaca culamo badanaa ka hadleen oo fuqaha ah ama muwarikhiin ah ama dad oo haddee takhasus u leh ah inay ka hadlaan, ayagoo ka bilaabayo asalaf asaalix. Salafu saalix waa alquruun almufadala oo saddexdii ugu horreyday ah oo nabigu ku tilmaamay alayh salatu slam: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa 300 sano oo nabiga ka dambeeyday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa intaas salafu saalix. Waxaa marka ka farcooma salafu saalix Ahlusunna Waljamaaca. Waxay ku sheegeen culammadii ka hadlay taariikhaas iyo Ahlusunna Waljamaaca man hum, oo ka mid ah muwarikhiintii sida Ibn Khalduun oo kale dhowr meel uga hadlay, ama fuqahadii amhaal Taaj Iddiin Asubki oo uga hadlay kitaabkiisa oo uu ka sheekaynayey culammada Shaaficida anteeda badan calaa tacaaqub zaman uu uga hadlayey, culamo kaloo badan oo mufasiriin iyo muxadisiin leh. Waxay isku raacen yihiin intaas ay isku raaceen Ahlusunna Waljamaaca hum akbar majmuuca, waa meesha ugu weyn ama ugu badan ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam fii kulli qarnin wa fii kulli zaman. Waqti la arkaba majmuucada ugu badan oo culimmadooda leh, muxadisiintoodii, fuqahadoodii, mufasiriintoodii, oo ayna raacayaan caamada inteeda kale badan, dadkaas oo ugu badan fii kulli zaman ayaa laisku yidhahdaa ahlu sunnati waljamaaca. Lianna nabiya sal slam qaal: ina ummatii lan tajtamic calaa dalaala, ummadeyda kuma kulanto baadnimo. Marka si arrintaas loo xaqiijiyo, waxaa aad iyo aad diiradda loo saaray Ahlusunna Waljamaaca meeshay ka soo bilaawdeen, waa salafu saalix waman bacdahum min almufasiriin walmuxadisiin oo alaima sunan asitta iyo fuqahadii wakhtigaa la gartay oo alaima alarbaca ay ahaayeen iyo mufasiriintii ka sii dambeeyey. Intaas dhan weliba waxaa sadaarad hore leh alfuqahaa alarbaca. Fuqahaa alarbaca markii la leeyahay, fuqaho kale oo ayagaba shuyuukh u ahaa jiray oo ay ka mid ahaayeen taabiciinta, min amhaal fuqahaa almadiina: alaa kullu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diiza can alxaqi khaarija Fakhudhum Cubaydullah, Curwatu, Qaasimin, Abu Bakrin, Sulaymaan, Saciid bnu Musayib. A'immadaas oo mujtamiciinka ahaayeen fii masjidi Rasuuli llahi sal slam ay fadhiisteen, oo mashaaikhdooda ugu waaweynaa Saciid ibn Musayib ay ka mid ahaa, 40 sana kaana fii xalaqaat masjidi Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa Curwa bnu Zubayr oo Zubayr ibn Alcawaam uu dhalay, oo asigana Ilaahay uu ku baryey markii afartii qof rugniga intay istaageen, qofba waxay rabay Ilaahay ku baryo yidhi waa meesha ducada lagu ajiibee. Mid baa yidhi islaamka dhan inaan madax u noqdaan rabaa, midaa yidhi Ciraaq inaan xukumaan rabaa, midaa yidhi ninba maqsad bay sheegteen. Asigaa ugu dambeeya wuxuu yidhi adduunyadiina Allah idin barakeeyo, ani waxaan rabaa in masjidkii nabiga aan fadhiisto, liya'khuda annaasu cannii sunnata nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga in layga qaato, fiqhigeeda iyo cilmigeeda in layga qaato. Fakadalika kaan, saasuuna noqday fuqahaa sabca ayuu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay fuqahaa sabca. Marka waxaa ka sii dhashay culammadii afarta madhab a'immada arbacada ka mid ahaayeen, Abu Xaniifa ugu horreeyey, Imaam Maalik oo imaamu daari ilhijra ah, iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal. Waxaa sii garab socday a'immo kale oo kubaar ah, bal culammadaas nafteeda sheekh u noqday Imaam Shaafici oo kale mashaayikhdiis ka mid ah Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Cuyayna, Abu Khaalid Muslim ibn Khaalid Azanji, wahaluma jara, wax aan la koobi karin, Alawsaaci wagayra dalik. Fuqahadaas waa intooda badan waxayba ka mid ahaayeen qarniga labaad ayay ka mid ahaayeen, taabiciin ay ka mid noqdeen. Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal ugu dambeeyey. Imaam Shaafici waxaa la dhalay 1050 markay joogtay hijrada nabiga alayh salatu salaam, waa qarnigii labaad. 150, afwan, 150 markii hijradii joogtay ayaa la dhalay Imaam Shaafici. Waxaana dhintay isla maalintaas Alimaam Abu Xaniifa. Hataa waxay dadka tafaa'ul u dhaheen maata imaamun wa wulida imaamun. Marka kulligood waxaa aad ka fahmaysaa inay ka mid ahaayeen salafu saalixna ka mid ahaayeen, haddana ay ka mid noqdeen usuul almanhaj ahlu sunnati waljamaaca. Afartaas madhabood markay ay istaageen oo muxadisiintii ay yimaadeen, ummahaatu sita dadkii wax ka alifay ah iyo mufasiriintii ay yimaadeen, ayagaa dambeeyey. Kabacdi waxaa yimid haddana caqiidadii xaggeeda khalal ka yimid, adduunyaa la dhexgalay, balaayaa dhacday, dadkii ikhtilaaf waxaa yimaaday. Cabdullahi ibni Saba nin la dhahayo yahuudi ahaa oo ummadda kala geeyey bacda fitna sayid maqtal Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu wa ardaah. Markaasa daa'ifo la arkaba manhaj ayay sii aadeen. Waxaa ugu dhib badnaa oo wakhtigaas oo dagaal la galay muslimiinta alkhawaarij. Fikirkooda kama ekaanin fikir oo caqadi ah, waxay ka yimaadeen inay dagaal la galaan muslimiinta. Alimaam Cali bin Abi Taalib oo alimaam alraabic ahaa oo muttafaq caleyhi ahaa, laakiin la khilaafay oo asxaabtii dad ka mid ah ay khilaafeen, ayay ka infiraadeen majmuucadii Imaam Cali hogaaminayay. Waxaa loo bixiyay marka alkhawaarij, kharajuu can daacati alimaam alxaq Imaam Cali bin Abi Taalib. Marka meeshaasaa infiraad ayaa ka dhacay caqadi ah iyo camali ah nafteedii. Wixii caqadi ahaa waxaa aad u tadaarugay markii dadkii laba loo kala baxay caqadigii naftiisa, mushabbiha iyo mucatila, dad oo Ilaahayba makhluuq isla shibahayaan oo aan ku filnaanin laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, ay ku sifeeyaan bacd alacdaa almadkuura fi alqur'aan aw fi alaxaadiis annabawiya, oo ay culimmadii ta'wiiliyeen ama si kale ay dhaheen namuruhaa muruura alkiraam, inay maraan dul maraan. Salaf saalix dariiqu saasuu ahaa, inay fawudaan amarkooda ila Allahi u fadlaan. Imaam aymadan dambe ka mid ah, Alimaam Alxadaad, wuxuu leeyahy wakun fi axaadiisi asifaati wa aayiha calaa madhab alaslaaf xaythu asalaamati. Waa dadkii hore salaf saalix ahaa, ma tashbiihin jirin, mujasamana ma aynasan ahayn, ayagoo suqahayo sifaatka Ilaahay, laakiin yufawiduuna amraha wa xaqiiqataha wa macaaniha ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabigana lagama sheegin calayhi salatu wasalaam asoo si tafsiil ah, sifo tafsiil ah u xusay sifaat ullahi jala jalaaluh. Waa u sheegay dadka inay rumeeyaan, saasaa warkooda ku dhammaaday. Waxaa meesha haddana ka soo dhashay almuctasila, dad yidhaahdo almuctasila waalmucatila, oo ay leeyihiin sifaat wax la yidhahdo maba jiraba. Waa laba jabhadood oo kacay oo caqadi ah. Waxaa ka soo dhexbaxay marka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Yuthbituuna asifaat kama أثبتها من قبلهم من السلف الصالح، لكن يؤولون في بعضها إذا احتاجوا إلى تأويل، من أمثال نسوا الله، الله مستحيل عليه النسيان، يعني بمعنى الترك. أما ثانيا يد الله فوق أيديهم والسماء بنيناها بأيد، بقوة، كلمات تليق المعنى المتناسب في اللغة العربية أي أينا الراعين. مركز وحالو لوبحي أهل السنة والجماعة kharajat min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Ahlu sunnadaas marka waa tan soo socotay, mucdam ulumma ay ka soo socdeen, fuqahaa'uhum wa muxadithuuhum wa quraa'uhum wa mufasiruuhum wa ahlu suluuki minhum. Antaas markay saas isu qabsadeen afarta madhabood, ninba meel ayuu u batay. Alimaam Abu Xaniifa oo asbaq almadaahib ahaa dhinacan Aasiya ayuu u batay, madhabtiis meeshay ku faaftay, asigaaba meesha jooga reer Ciraaq buu ahaaye. Alimaam Maalik imaamu daari alhijra asigaaba ugu intishaar badnaayo Afriiqiya oo ugu dambeeyday Maqrib alcarabi alaqsa iyo subxaana Allah madiinadiiba waa ka inkifaasay oo ilaa xaggay sii gaartay bisabab talaamidatihi Ibn Qaasim iyo ka mid ah ayay Masar ay la galeen. Markaas kadib ay ilaa xagga usii gudbeen Afriiqiya albucda alwusda walbucda ayagaa sii maray. Imaamuna Shaafici radia Allahu canhu waardaah madhabtiisna dhinacayna usoo leexatay. Marka man huwa alimaam Ashaafici? Haddaan asiga wax yar aan ka leexano, Imaam Shaafici Moxamed bin Idriis bin Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cabdiyaziid Almuطalibiy Alqurashiy, waa nin ahlu beyt ah, Qurashi ah, min Bani Lmuطalib ah. Wuxuu ku dhashay Gaza, beled alciza, magaalada hadda dhibaatada ku haydo Yahuudi iyo gaalada dhan ay isku midaysteen oo dhibkeeda ay u kulmeen muslimiinta dhan, maanta meesha dhibka ugu badan laga haayo ay meeshaas tahay ayuu ku dhashay. Casqalaan iyo Gaza waa iska meel bay ahaayeen. Asaa iska warbixiyey, wuxuu yidhi: wulidtu bicasqalaan, wa fii riwaaya wulidtu bigaza oo Falastiin ka mid ah. Waxumilat xamaladnii ummi ilaa Makka, leanna aabbihiis isagoo markaa la dhalay buu dhintay, fasaara yatiiman watarabba calaa yadi ummeh fasaara min ahli Makka. Waxaan u soo rartay hooyadiisa, waxay tidhi: wiilkaan yaroo aabbe lahayn waa igu dhumi doonaaye, meeshii usuushiisa jirta aan geeyo. Makay keentay, meeshuu ku barbaaray. Fa Makka kaanat maxadu alculamaa'i waalfuqahaa. Waxaa marka sheekh u noqday kullu man kaana mashhuuran fi alxaram almakki, oo ay ka mid ahaayeen Sufyaan ibn Cuyayna oo muftiga Maka wakhtigaas ahaa, iyo Khaalid, Abu Khaalid Muslim ibn Khaalid Azanji oo fiqhiga aad iyo aad ugu takhasusay, weliba mufti Maka loo yaqiinay. Asagoo 7 jirha Qur-aanka xifdiyey Imaam Shaafici, 10 jirahna wuxuu xifdiyey Almuwaa Ibn Malik, Imaam Malik kitaabkiisa oo Muwatta la yidhaahdo. Markii xifdiyey kabacdi, asagoo 13 jir ah taqriiban bacdu riwaayaat, Madiinuu u baxay si uu ugu soo qaato Imaam Malik kitaabkaas iyo macaanihiis ugu soo qaato. Waana soo qaatay. Imaam Maalik waa ka tafarusay, wuxuu yidhi: yaa Shaaficiy oo yaa Muxamed, ina Allaha acdaaka nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacaasi. Waa soo noqdiyey. Markii Maka ku soo noqday, haddee nin asaas adduunye leh ma ahayn, hooyadiis keliya la noolayd oo aan awood u heli karin in wiilkeedu wixii rabo u sameeydo ama u xaqiijido. Markaasa waxaa yimid nin amiir ah oo min Bani Cabaas ka tirsan oo Yeman xukumi jiray ayaa Maka yimid. Markaasa dadkii ehelkiis ahaa, ahlu Maka ahaa, ay waasado u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: ninkaa waa nin cajiib ah oo aadna diinta u bartay, u geeyo Yeman, shaqo ugu sameey, camal uu ku noolan karo. Adeerkiisna waxaa la sheegay inuu meeshaas qaadi ka ahaa. Ninkii amiirka ahaa uu watay, aadna waa ugu faa'iidaystay. Acdaahu bacd alwilaayaat alqadaa'iya, meel xugun ah u dhiibay, ilaa Najraan ayuu soo gaaray Imaam Shaafici xukunkiisa. Markaa kadib waan asagoo meeshii joogo ayaa dad xaasidiintiisa ay kasoo washaayo ka sameeyeen. Haaruun Rashiid ayaa lagala hadlay oo la yidhi ninkaas dee nin dawlo kale inuu asaaso rabo, Calawiyiintii buu dawlo u asaasaya. Waa loo yeeray, wuxuu yimid Ciraaq. Markuu Baqdaad yimid, hadee Haaruun Rashiid asigana waktigaas dee waqti seeftiisii baxsanay aheedo, Ilaahay aa ka badbaadiyey, warduu akhriyey ayaa ugu badbaaday. Markii meesha ka soo baxay, ninkii ninkaas u keenayo oo jallaadka ahay wuxuu ku yidhi: waxaan yaqiinsanaa inuu ninkan aadan ka fakan doonin, maxaad ka fakatay? Wardigaasaan akhriyay buu yidhi. Waa macruuf filkutub, wardiga la akhrinayo waa badbaado adduunya aakharaba. Markaasaa la yidhi: khalaas, saasaad ku badbaadayo. Marka waxaa noqday ahlu Baqdaad ee sidii ku noqday Wuxuu la xiriiray Muxamed ibn Xasan Ashaybani, min akhawaas talaamidati alimaam Abi Xaniifa. Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan waa labadii Abu Xaniifa ay ka baxeen oo bacdigiisa ay fikihiisa ay faafiyeen. Maxamed bin Xasan buu asaana badbaadiyey Haaruun Rashiid, asaa kala hadlay oo yidhi: "War ninkaan nin waxaas aad sheegaysa hooshiis ah ma aha, waa nin faqiih ah, mudaris ah, daaci ah." Markaasuu yidhi: "Haye, adaan kugu ogahay, adiga agtaada gey." Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jaa'irna ma ahayna, waa Haaruun Rashiid meelo badan uu ka qaldaayay, laakiin waa nin istiqaamada u badan buu ahaa oo ahlucilmigan aad u ikraamo u jecel. Maxamed bin Xasan uu u dhiibay. Marka Imaam Shaafici waa ka faa'iidaystay cilmu limaam Abi Xaniifa ayuu wuxuu ka qaatay tilmiidkiisa khaaska ahaa Maxamed ibn Xasan Ashaybaani bacda Abi Yuusuf. Fabidalika wuxuu kulmiyey cilm almadhab alimaam madhab almaliki, wuxuu kaloo kusii daray madhab alxanafi oo fiqhigeeda ah. Labadaa waa kulmiyey. Wa ahlulxadiidna waa qaatay cilmigoodii, Sufyaan ibn Cuyayna iyo dadkaas dhan waxaa ahaan dad rag muxadisiin ah. Fasaara muxadithan wamufasiran wafaqiihan mujtahidan, intaasuu wada noqday. Waxaa ku heray aimada afarta, maxaa ku dhiman? Alimaam Axmed bin Xambal. Fasaara tilmiiduhu. Intuu joogay Ciraaq, a'imadii ay ka soo baxeen Imaam Shaafici ay wax ka barteen, waxaa ugu muhiim ahaa Abu Xaniifa. Waa kii dhihi jiray wiilkiis markuu u maqlo salaad kasta u ducaynaya Imaam Shaafici, markaasuu dhihi jiray: "Yaa abati, man hada Shaafici?" Qaal: "Ashaafici kaashamsi lidunya wa kalcaafiyati lilabdaan." Shaafici ninkaas waa yidhi, fii kulli salaad u ducaynaya, lowla Shaafici lahalaka Axmed. Dad hadda waxba ogeyn ay ku leeyihiin: "Maya, Xambaliyaa nahay, laakiin Shaafici ma nihin." Xambali, man huwa Xambali? Xambali Shaafici, wa huwa min ruwaati almadhab alqadiim lilimaam Ashaafici. Madhabkii qadiimka ahaa raggii qoray oo diyaariyey ayuu ka mid ahaa, isagii oo Karabisi iyo Zacfarani iyo aymo badan ayay ka mid noqdeen. Markaas kadib uu u haajiray Imaamuna Shaafici ilaa Masar. 4 sano keliguu joogay. Alafa fiiha almadhab aljadiid, kitaab alum iyo Buwaydi iyo kutubo badan oo meesha ku alifay. Min khawaas talaamidati waxaa ka mid noqday alimaam Almuzani saaxib almukhtasar, waxaa ka mid noqday Alrabiic Almuraadi warabiic Aljiizi wabn Cabdilxakam oo Maaliki ahaa. Markuu arkay Imaam Shaafici wuu ka qaatay, saar min talaamidatihi. Asigoo da'diisa 54 iyo meelahaas ku dhow buu xijaabtay, laakiin taraka lilbashariyati turaathan laa yustahanu biha ma daamat ilaa yowmina hada fi afaaqi alard. Tan ugu dambeyd haddaan usoo noqdo, kayfa wasala bina almadhab ashaafici dalkeena Soomaali? Saddexdaa martaba hadda la sheegay waxaa naga soo kala gaaray caqiide ahaan, waxaana soo gaaray caqiidat alimaam Abilxasan Alashcari. Waxaa mataan u ahaa Abi Mansuur Almaturidi oo dhinacan Abu Xaniifa madhabtiisa looga batay oo Aasiya u fadhiyey. Alimaam Alashcari caqiidadiis waa soo gaartay Soomaali iyo Yemen iyo manaadiqdan dhow naga sii dhow waa soo gaartay. Aadna waa looga diirsaday oo ahlul shubahaadkii dhana ayaa laga badbaaday, mujasimadiina waa laga badbaaday, mucadiladii iyo muctasiladiina waa laga badbaaday. Waxaa ka mid ah min aljahli alwaadix in la yidhaahdo alashcariya hum almuctazila, walciyaadu billah. Almuctazila shay walashcariya shayun aakhar. Wakun ashcariyan fi ictiqaadika inahu huwa almanhalu asaafi can alzaygi walfitan. Waa madhab caqadi ah oo muctaraf ah fi alcaalam alislaami. Taasaana soo gaartay oo Ilahay fadligiisa naga soo gaartay. Fiqhigiina waxaa nasiib u yeelanay in la soo gaaro fiqhi alimaam Ashaafici Almadlabiyi Alqurashiy, oo lagu humbaaray xadiidkii Nabiga alayh salatu slam uu yidhi, aimadu dhan oo tilmaamay: "Allahuma hdi Qurayshan faina caalimaha yamla'u tiwaaqa alardi cilma." Ma fi caalim Quraysh ishtahar min ala'ima alarbaca ila alimaam Maxamed bin Idriis Ashaafici radia Allahu canhu waardaah. Fiqhigaas iyo caqiidadaas iyo suluuqaas laba meelba waa nooga imaadeen, ama saddex baan dheho. Dhinacan Ciraaq waa nooga imaan karay dadkan Shaashiyiinta la dhahayo oo haddaba ay ka mid ahaan culammadii waaweynadu aan soo gaarnay, Sheekh Abba iyo Ashaashiyiin, Sheekh Cabdiraxmaan Ashaashi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullah Ashaashi. Meeshaas culumay ka imaadeen, halkaan soo gaareen, way faafiyeen oo intii ay gaari karaan, sawaan kaana caqiida alashcariya walfiqh ashaafici wasuluuk asalafi. Waxaa kaloo nagu soo gaaray Xijaaz naftiisa kama ekeeno, lianna Soomaalida dadkay la mid ahayd, xajkay aadi jireen, waa la bixi jiray oo Maka iyo Madiine ayaa cilmi laga soo qaadan jiray. Marka meeshaasna wax baa naga soo gaaray nafaxaad ah, laakiin nafaxaadka aan isleeyahay aad iyo aad aan ugu diirsanay, aan ugu intifaacnay, annafaxaat alyamaniya. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaniya. Waa ti uu xadiidkeed mashhuur: ataakum ahlu lyamani Hum araqu af'idatan wa alyanu quluuban, aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, walxadiidu saxiix. Dhinaca Yaman ayaa noogu dhoweyd Carabta xaggeeda markii la yidhaahdana, iska socodkana ka badnaayo, ganacsi iyo wax badan ay Soomaaliya ku imaan jireen, dacwa ilallahna waa u imaan jireen culammadoodii oo aalubeed ah oo maasha Allah dad fuqaha ah. Caasimadooduna waa Madiinatu Tariim, Xadramoot loo yaqaano ila alaankan. Alxamdulilah, bifadli illah, rag badan oo meesha tegey oo kusoo faa'iidaystay ayaa ka mid ah hadda meeshaan nala fadhiyo, iyo aalaaf kale oo naga maqan ay ka mid yihiin culamada horteeda fadhiyaan ajillada, maasha Allah. Madiinatu Tariim dadkeedii markii hore qabla alfaqiih almuqadam, jadkooda ugu horre ama awaaishooda ka mid ahaa, hortiis qabaa'ishay la mid ahaayeen, dagaal bay geli jireen, adduunyadooda raadsan jireen. Laakiin markii faqiih almuqadam waqtigiisa la gaaray, wuxuu yidhi: wax allaala wixii sha'na adduunyo ahaa ama dagaal ahaa meelaan dhignay, maxaan la wareegnay oo qaadanay? Cilmiga iyo dacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala iyo wasuluuk saxiix, istiqaamada iyo dacwada iyo fiqhiga, intaasaan ku ekaanaynaa. Intii ay ku diirsadeen ilaa qiraabata 1000 sana taqriiban saasay ku socdeen. Culamo badan oo ayaga ka mid ahaa dalkan yimid, nin la dhihi jiray Abu Cimaama, nin la dhihi jirayoo oo halkaan imaaday ka mid ahay oo ay la kulmeen Sheekh Maxamed Cabdisamed Alumawi. Culamo badan ay arkeen waqtigiis, laakiin qadiim uu ahay. Culamo kaloo badan ay imaaday. Waxaan u malaynaa sheekh hadda aad mashhuur uga ahaa dalkeena Soomaaliya oo laakiin meeshuu ku imaaday aad aan loo garanayno, min Alyaman la dhahaa inta badan, Sheekh Abikar Mixdaar oo war sheekh hadda ku aasan. Culammadii meeshaas ka soo baxday, lianna Almixdaar walcaydaruus wasaqaaf dadkaas waa dad la yaqaano, ansaab oo ashraaftaas ka mid ah waaye. Culammadii meeshaan soo gaartay waxaa ka mid ah xagga Yaman ka soo gaartay الشيخ محي الدين معلم مكرم، فقيه الصومال، مفتي الصومال في وقته، وأبنائه الكرام أبي بكر ومحمد، وددكي فقهga Muqdisho iyo nawaaxideeda ku fidiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Baar Dheere dad gaaray oo hadda dadkii Ubaarey loo bixiyeyoo Baar Dheere marna dagaal galeen oo laakiin dagaalkii ka fashilmeen, markii dambe dacwadii u istaageen. Alixyaa athaaniya waa inuu Maka tegey ninkii mu'asiska labaad, meesha aad ugu soo khalmeeyey ayaa dacwadii iyadana fiqhiga bidaat ilaa yowmina haada waa laga wadaa. Marka baaraka Allah fiikum, markaan soo duduubo anaka fiqhigeyna oo Shaafici ah waa fiqh asiil ah. Maanta maba u malaynayn aniga hadda in Soomaali dhexdeedii looga doodo Soomaali islaamiya sunniya oo Shaaficina lagu daraynin, maba jirba wax saas oo u fikirayo, maba u malaynaynin aniga. Soomaali waa dawla islaamiya 100%, sunniya 100% oo ashcarin u ah. Sunniyada nafteeda yaan la isku labqasin. Asunna kul ahlu sunna waljamaaca sunni waa yihiin, laakiin kama jiro shiice, kama jirto mujasimo, kama jirto oo nin Ilaahay beela fadhiya leh. Ahlu Sunna waljamaca laguma tiriyo ninkaas, kutubtaa ku qoran, aniga ma dhahayo. Waxaan ku jirin mucadilada kama jirto, muctasilo kama jirto, maba jiraan dalkan. Shiice iyo khawaarij ayaa hadda dalka usii badan ama mujasimo dad ay u nisba sheegtaan, laakiin waa Soomaaliya dawla islaamiya muslima sunniya caqiidatan wa suluukan. Waa wax laisku khilaafsan ama laga hadlayo maba u malaynaynin, maba u malaynaynin in maanta madhab Shaafici laga doodo oo dalkan waxay ka qabatay la ogyahay taariikhdiisa oo ummaddan diinteeda u badbaadisay, cibaadaadkeeda u badbaadisay, in dood la geliyo maanta ilama ahayn. Hadda waxaan codsanaynaa, waxaan maqlaynaa ayaantan barlamaanka in doodaas ay ka socoto. Soomaaliya sunni maa la dhahaa keligeeda mise sunniya shaaficiya? Soomaaliya sunniya haddaad dhahdo waa sunniya shaaficiya ashcariya, waaba tahay dimnan ay u tahay mujtamaceedaan laga garanaa, diintan ilaalinteeda laga garanaa. Dalkan waa ogtihiin karishtaan baa ka soo duulay, waxaa yimid mubashiriin biayi sifa ay ka yimaadaan, mar xoog bay ka qabsadeen, marna xiil ay ka soo galeen, marna dhibaatada jirto ayagoo ka faa'iidaysanayo. Atibaa bilaa xuduud baa timid, iqaasaa laga yimid, wax diintooda bedelo waa la waayay. Soomaaliya diinteeda saasay iskugu dheganaayeen, insha Allah ilaa aakhir alabad saasay iskugu dheganaanayaan. Qofkii uu weydiiyo ama uu dalbo in waxaas wax ahayn, dalaba muxaalan, wax mustaxiil uu raadiyey. Marka waxaan leenahay insha Allah turaadtiina haysta, caqiidadiina, madhabkiina oo Shaafici ah oo sunni ah, lianna Shaafici haddaad haysataan afartii madhabood aad haysataan. Imaam Shaafici waa kulmiya intaas dhan, Axmed bin Xambal ka dambeeyey, waana tilmiidkiisa. Warka meeshaasuu ku dhan yahay. Baaraka Allah fiikum, aad iyo aad u maxadsan tihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.